Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Juun sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Jamaahiirta Nabadii Nolol oo ka kooban shacab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba la wareegay jihaynta ama hagidda dhankay u socota dabeesha siyaasadda dalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhibtoonaya kursigii oo muddada 5-ta sane ahayd uu dagaalku ugu jiray. Maanta oo uu kursigii haysta haddana nasiib uu ugu raaxaysta ayuu la'yahay. Shacabka Soomaaliyeed 99% ma aaminsana in Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne yahay, oo weli waxaa madaxweyne u ah ninka qulubtooda qasriga ka dhistay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta ay Farmaajo shacabka ku jeclaadeen ayaa la isku raacay inay tahay naxariista, ammaanada iyo qabyaaladda uu ka caagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaalka ayaa ku xun, shacab uu maamulo iyo ciidanka amar qaadanaya intaba ma jiro. Farmaajo ayaa maanta isku wada haysta awooddii shacabka, taageeradii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saamayntii warbaahinta gudaha iyo dibadda. Waxaa maalin walba warbaahinta khayladhaan la soo taagan odayaal kubeela Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo walaac xooggan ka muujinaya joogitaanka Farmaajo ee magaalada Muqdisho, ayagoo ku andacoonaya in Farmaajo uu carqalad ku yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama shacabkii oo dhan ay u jabeen dhanka Farmaajo, Xasankii madaxweynaha ahaana la iska ilaaway oo meel cidla ah loogu kala tegay. Runtii jamaahiirta Farmaajo ayaa waxay yihiin cudud aad u xooggan oo aan loo babaxdhigi karin, waana dad isku xidhan oo abaabulan, waxayna ku midaysan yihiin qadiyadda Nabad iyo Nolol, mana ahan dad qabyaalad ku midoobay. Halka shacabka aadka u tirada yar ee Xasan Sheekh Maxamuud taageersan ay yihiin kuwa qabyaalad iyo sandareelo ku ag jooga, mana lahan hadaf fog iyo wadaninimo, waxaana mar walba afka ciidda u dara jamaahiirta baaxadda weyn ee Nabad iyo Nolol. Khasaare weyn ayaa ku dhacay dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii uu dhowaan Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baydhabo ku booqday dad masaakiina. Ujeedkiisa ayaa waxa uu ahaa inuu indhaha caalamka iyo indhaha shacabka Soomaaliyeedba uu ku soo jeediyo si gurmad weyn loogu soo aruuriyo, kadibna loogu soo shubo akoonka ergeygii uu dhowaan magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, si ay u kala goostaan ugana soo kabtaan qarashaadkii kaga baxay muddadii ay mucaaradka ahaayeen. Balse nasiib daro, sidii ay wax u qorsheeyeen uma dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysneed in dhammaan maamul goboleedyada uu wada tago kuna booqdo dadka saboolka iyo qaxootiga, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii oo aan dhammaanin ayuu soo gaabiyey, maadaama dhankii warbaahinta laga qabsaday oo safarkiisaba wax saameyn ah yeelan waayey, lana waayo wax hadal haya amaba sheegaya, iska badaa in lacag loo aruuriye. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku soo jabay safaradii Baydhabo iyo Dhuusamareeb, niyadjab weyn oo ka muuqda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la daalaadhacaya culayska ay saareen jamaahiirta Farmaajo, ayadoo weli Farmaajo uusan hadlin, mucaarad u noqonin, xisbi samaysanin, ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaati billah ka taagan yahay jamaahiirta mayalka adag ee khadiyadda farmaajiisamka ku caanbaxay. Xaalka haddii uu sidaan ku sii socdo, waxaa macquul ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu gacmaha ka taagto isagana huleelo xilka. Siyaasi waad iska caabin kartaa, balse shacab iyo ciidan isku xidhan oo aan doonaynin hoggaamintaada way adag tahay sidii aad madaxweyne ugu sii ahaato. Ayadoo jabkaasi uu qabo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu islahaa haddii safaradaadii boorka lagu qariyey, bal markaan xafladda caleemasaarka xoogga saar kuna soo jiiday indhaha iyo dareenka shacabka. Xasan Sheekh ayaa diyaargarow weyn galay, wuxuuna casuumay madax kala duwan oo caalamka ka kala socota, balse waxaa ku soo baxay Fahad Yaasiin oo waraysi siiyey mid ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan. Arrinkaasi ayaa islamarkiiba biyo ku shubay hadalhayntii xafladda caleemasaarka. Tan iyo xalayna waxaa meel walba wada qabsaday hadalhaynta waraysiga Fahad Yaasiin. War iyo dhammaantii jamaahiirta Nabadii Nolol ee ka kooban shacab iyo ciidan waxba lagama qaban karo, waana aqlabiyadda shacabka Soomaaliyeed. Ayagoo muxaafid ahaa waa laga qaylin jiray, haatanna ayagoo mucaarad ah ayaa weli laga qaylinayaa. Horaa loo yidhi dadka waa hantiye beero. Farmaajo dad ayuu haystaa oo weliba aad u jecel, waxaynu u badan tahay in ugu dambayn rabitaankooda uu shaqayn doono oo ninkii ay rabeenna ay dib ugu soo ceshan doonaan hoggaanka dalka Soomaaliya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka bilaabay ololo uga hortegayo lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo loogu talagalay in guri loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne loogu dhiso. Lacag aruurintan ayaa si dardar leh uga socota gudaha dalka iyo qaybo ka mida dalka dibaddiisa, waxaana la qorsheynayaa in maalmaha soo socda halkii looga dhisi lahaa guriga madaxweynihii hore ee dalka la shaaciyo, islamarkaana la gudagalo dhismaha gurigaasi loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Mahad Salaad oo shantii sane ee lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa dowladii hore uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaya in awoodiisa iyo xilka uu hayo uu uga faa'iideysto kahortaga lacagtan la doonayo in guri loogu dhiso madaxweynihii hore ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaa kulan uu isugu yeeray saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada Ilaalada shacabka waxa uu ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadaal ku bixiyaan sidii ay uga hortegi lahaayeen lacagahan la doonayay in Farmaajo guriga loogu dhiso inay hakiyaan, isla markaana bangiyada ku yaala gudaha dalka ee lacagahaasi badi ay ku soo dhacayso loogu amri lahaa in lacagtaasi aysan ka bixin akoonada lagu soo shubay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sida aan xoguhu ku helino waxa uu doonayaa in lacagtaasi gebi ahaanba ay la wareegto hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed si loogu weeciyo dhanka abaaraha ka jira gudaha dalka oo qaybo ka mid ah haatan gobolada dalka dad badan oo Soomaaliyeed ay ugu dhibaatoonayaan abaaraha ku dhuftay gudaha dalka. Inkastoo haatan ay soconayaan dadaallo badan oo abaarahaasi lagu maareynayo, ayaa haddana Mahad Maxamed Salaad colaadda kala dhaxaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ka faa'iidaysanaya waxa uu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo degdega uu u qaado isagoo aan kala tashan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maqlo dadaalada haatan uu wado Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo ka faa'iidaysanaya fursadna u arka xilka uu haatan hayo. Taliyaha nabad sugidda ayaa doonaya inuu ka hortago gebi ahaanba in Farmaajo guri loogu magacdaray mahadsanid madaxweyne loo dhiso, wuxuuna haatan amar buuxda siiyey taliska hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo aad uga amar qaadanaya xilligan la joogo Mahad Maxamed Salaad, maadaama dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isbeddel xoogan uu ku waday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Hay-addan uu ka sifeeyey shakhsiyaadkii aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed lama oga tallaabada uu qaadi doono haddii lacagtan uu hakiyo isla markaana uu ka hortago in Farmaajo gurigaasi loo dhiso. Lamana saadaalin karo in tallaabadaasi Mahad Salaad uu doonayo inuu qaado uu ku guulaysan karay in kale. Dhankooda jamaahiirta Nabad iyo Nolol ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii lacagtaasi ay u ilaalin lahayeen islamarkaana ay uga hortegi lahayeen in Mahad Maxamed Salaad uu hakiyo. Waxaana xogo hoose oo aan ka helnay dhanka xafiiska madaxweynihii hore ee dalka haatan kooxdiisu ay wadaan sidii lacagtaasi ay uga badbaadin lahayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo la qorsheynayo in gebi ahaanba lacagtaasi loo wareejiyo ama lagu wareejiyo akoonka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, si ay uga badbaado gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Afhayeenka jamaahiirta Nabad iyo Nolol Cabdirashiid ayaa sheegay in haatan lacagta loo aruurinayo madaxweynihii hore ee dalka islamarkaana la doonayo in guri loogu dhiso ay marayso meel fiican, islamarkaana dhowaan ay shaacin doonaan tirada lacagtaasi ee kusoo dhacday akoonadooda si loo gudagalo howlaha guriga loogu dhisayo madaxweynihii hore ee dalka. Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan waxaa la qorsheynayaa in kulamo xasaasi uu la qaato madaxda bangiyada ku yaala gudaha dalka islamarkaana uu kala hadlo arrintani. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.